Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada wartabinta labaad ee Libdho Media. Fiid wanaagsan meel kastoo joogtaana, qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan wartabinteennan. Haddii aan ku bilownana, dowladda Raashiya ayaa ugu baaqday dalalka Midowga Yurub iyo kuwa ku midaysan ururka gaashaanbuurta NATO inaanay kasoo tallaabin waxa ay ku tilmaameen khadka cagaaran oo aanay Ruushku sii eegan karin haddii ay taasi dhacdo, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka Aqalka Cad looga arrimiya wadanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, kadib markii madaxweynaha wadankaasi uu kasoo baxay khudbad uu jeediyey aqalka baarlamaanka wadanka Ruushka. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynaha wadanka Ruushiya Vladimir Putin uu golaha u sheegay digniintii kama dambaysta ahayd ee uu dalkiisa u diray dalalka reer galbeedka si aanay uga soo tallaabin waxa uu ku tilmaamay xuduudaha oo ah goobaha lama taabtaanka ah ee khadka cas ee Ruushiya. Putin wuxuu reer galbeedka uga digay inay maraan khadadka guduudan, isagoo carabka ku adkeeyey inay daandaasi kasta ay kala kulmi doonaan jawaab adaga. Khadka cas ayaa ah danaha qaran ee Ruushka. Khadadka cas ee Ruushka waxay la xidhiidhaan danaha qarankiisa, waxay sidoo kale dhab ahaan la xidhiidhaan xidhiidhka laba geesoodka ee ay la leeyihiin ummadaha kale oo ay ku jirto Ukraine iyo xidhiidhka ay la leeyihiin xulafada caalamiga ah ee kala duwan, ayuu yidhi afhayeenka aqalka Kremlinka wadanka Russia. Geesta kale, dowladda Russia ayaa u muuqata mid haatan diyaar u ah dagaal kasta oo kaga yimaada dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo taageeraya dalka Ukraine oo dagaal kula jirta kooxda gooni ugoosadka ee taageerada ka hesha xukuumadda Moscow. Waxaana maanta gaadhay gobolka Crimea wasiirka gaashaandhigga Ruushka, kaasi oo socdaalkiisa lagu sheegay mid loogu diyaargaroobayo dagaal nooc kasta oo uu yahay iyo hubinta sida diyaarka ay u yihiin ciidamada badda iyo kuwa dhulka ee u diyaargaroobaya dhoolatus military oo ay ka wadaan ciidanku badda madow ee Black Sea-ga. Wasiirka difaaca wadanka Russia ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay layliga dhoolatuska maraakiibta badda madow ee Ruushka, kuwa Caspianka iyo sidoo kale duulimaadyada dhanka diyaaradaha oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 10,000 oo shaqaale military ah iyo 12 cutub oo hub iyo military oo ay ku jiraan 40 markab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigu. Layligani wuxuu dhacayaa iyadoo ay sii kordhayaan xiisada ka taagan koonfurta bari ee Ukraine iyo Kiev iyo gooni ugoosashada midba midka kale wuxuu ku eedeynaya inay jebisay heshiiskii hore loo kala saxeexday. Ukraine ayaa xukuumadda Moscow Russia ku eedeysay inay ciidamo xad dhaafa soo dhoobtay xadka, halka xukuumadda wadanka Ruushka ay sheegtay in tallaabooyinkeedu ay jawaab u yihiin ficilada daandaansiga ee Kiev, iyaga oo sheegay in deriskooda reer galbeedku ay diyaarinayaan guluf colaadeed oo ujeedkoodu yahay inay xal military loo helo khilaafka, iyada oo ay macquul tahay in dagaal lagu qaado soodinta wadanka Russia. Waa tahay daawadayaal, ku socono qodobada kale warka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa qorsheynaya ku dhawaaqista go'aan ka cadhaysiin doona madaxweynaha dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, go'aankaasi oo ah inuu xasuuq u aqoonsado dadkii ku dhintay dagaaladii boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay ku qaadeen dadkii ku noolaa dalka Armenia. Tallaabada Biden ayaa la filayaa inay ka cadhaysiiso Turkiga, isla markaana ay sii dhaawado xidhiidhka labada dal ee ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO. Go'aanka Biden ayaa sidoo kale jabin doona siyaasad sanada badan uu Aqalka Cad adeegsan jiray oo ahayd in aad looga fiirsado ereyga xasuuq, wuxuuna iman doonaa xilli ay xukuumadda Ankara iyo Washington isku hayaan dhowr arrimood oo dhinaca diblomaasiyadda. Biden ayaa ereyga xasuuq kusoo dari doona war saxaafadeed uu soo saarayo 24-ka bishan Abriil oo ah maalinta caalamka laga xuso dhacdadani, sida ay laba ilaa wareed u sheegeen warbaahinta Reuters. Dadka wadanka Turkiga ku nool ayaa qirsan in dad Armaaniyaana lagu dilay boqortooyadii Cismaaniyiinta markii uu isku dhac dhex maray iyaga oo ciidamada Cusmaaniyiinta intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida. Hase yeeshee, waxay dood ka qabaan reer Turki tirada dadka la dilay, waxayna beenisaa dowladda Turkigu inuu dilku ahaa mid abaabulan oo ku talagal ah, islamarkaana aan loogu yeedhi karin xasuuq. Tobaneeyo sano ayaa qaraaro kala duwan oo lagu aqoonsan lahaa xasuuqa Armeniya waxa ay kasoo gudbi waayeen Koongareeska Maraykanka, waxaana madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray Maraykanku ay ka gaabsanayeen isticmaalka ereyga xasuuq sababo la xidhiidha walaaca ay ka qabaan xidhiidhka ay la leeyihiin xukuumadda wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xidhiir wanaagsan la lahaa dhigiisii hore wadanka Maraykanka Donald Trump, hase yeeshee weli wax wada hadala ma yeelan madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka Joe Biden tan iyo intii uu noqday madaxweynaha wadankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga oo ka hadlay wararka sheegaya ku dhawaaqista madaxweynaha wadanka Maraykanka ee in xasuuq loo aqoonsado dadkii lagu laayay wadanka Armeniya waqtigii dowladda Cismaaniyiinta, ayaa waxa ay sheegtay xukuumadda Turkigu in tallaabo kasta oo uu qaado Biden islamarkaana uu aqoonsado xasuuq ay dhaawici doonto xidhiidhka dalalka Maraykanka iyo Turkiga ee ka wada tirsan xulafada gaashaanbuurta NATO.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Libdha. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyey ee Yemen ayaa sheegay Khamiistii inay qabteen oo ay burburiyeen diyaarad walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay u soo rideen dhanka wadanka Sacuudiga. Diyaarad drone ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay maleeshiyaadka argagixisada Xuutiyiintu la soo eegteen dhanka Khamiisul Masheyd ayaa la qabtay oo la burburiyey, ayaa lagu yidhi bayaan uu soo saaray isbahaysigu, islamarkaana laga baahiyey TV-ga rasmiga ah ee Al Akhbaariya. Kooxaha gaashaanbuurta dalalka Carbeed ee isbahaysiga ee Sacuudigu uu hogaamiye ayaa weerarada Xuutiyiinta waxay ku tilmaameen isku day cadaawadeed oo maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ay si ku talagal ah ugu bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah ee guryahooda ku nool ee magaalada Khamiisul Mushayt. Dhinaciisa, afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yemen Yaxya Zare ayaa sheegay in ciidamada cirka kooxdoodu ay fuliyeen howlgallo ka dhana saldhigga militariga Sacuudiga ee la yidhaahdo King Khalid Airbase ee ku yaala magaalada Khamiisul Mushayt ee gudaha dalka Sacuudiga. Ciidamada cirka kooxdani waxay fuliyeen howlgal ka dhan ah King Khalid Airbase oo ku yaala Khamiisul Mushayt, Sacuudi Carabiya, oo ay la socdeen laba Kosel drone, ayuu yidhi afhayeenka maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgalkan lagu bartilmaameedsanayay goob militari oo muhiim ah, islamarkaana duqeyntu aanay ahayn mid dad rayid ah loo beegsaday oo uu ahaa duqeyn saxa. Yemen waxaa hadheeyey rabshado iyo xasilooni darro tan iyo sanadkii 2014-kii, markii fallaagada Xuutiyiintu ay qabsadeen inta badan dalka Yemen ay ku jirto caasimada Sanca. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay sanadkii 2015-kii, markii xulafada uu hogaamiyey Sacuudigu ay bilaabeen duqeymo dhanka cirka ah oo ay ugu talagaleen in lagu wiiqo awoodda Xuutiyiinta oo gacanta ku dhigay inta badan dalka Yemen, taasi oo ugu dambeyntii sababtay mid ka mid a dhibaatooyinka adduunka ee bani'aadanimada tii ugu darnayd, iyada oo 80% dadka wadanka Yemen ay haatan u baahan yihiin gargaar iyo cunto ay helaan. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyna koox hubaysan ayaa la wareegtay gacan ku haynta degmo ku taala waqooyiga bari dalka Itoobiya, iyaga oo sida lagu soo waramaya dilay dad shacab ah, islamarkaana afduubay shaqaale dowladeed. Waxaa sidaasi warbixin ku sheegay Arbacadii. Guddiga ayaa sheegay in warbixinta ay heleen ay sheegayso in Sadal Wareeda oo ku taala galbeedka gobolka Benishangul Gumuz ay si buuxda gacanta ugu hayaan koox hubaysan. Deegaanka ayaa waxa ku nool qiyaastii 25,000 oo qof, sida ay sheegtay guddigu. Gobolka Benishangul Gumuz ayaa bilihii dhowaa waxa aada uga dhacayay rabshado qowmiyadaha ah, waxaana bishii Disembar ka dhacay weerar lagu dilay hal maalin 200 oo qof oo shacab ah. Gobolka waxaa wadaadega dhowr qowmiyadood oo ay ka mid yihiin Gumus iyo Axmaaro, waxaana hadheeyey weeraro isdaba joog ah oo la isugu jawaabayo. Dadka soo qaxay deegaanka ayaa guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya u sheegay in kooxdan hubaysan ay gubeen oo ay billiqaysteen hanti dowladeed iyo mid shacab. Sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ka cararay. Waxaa jira warbixino sheegaya shacab la dilay iyo shaqaale dowladeed oo la afduubay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Guddiga ayaa intaasi ku diray in tiro yar oo ahaa ciidamada deegaanka ay ka awood iyo tiro bateen kooxdan hubaysan ee guud ahaanba gacanta ku dhigtay magaalada loo yaqaano Sadal Wareeda ee ka tirsan gobolka Benishangulka. Itoobiya ayaa la daalaa dhacaysa rabshado qowmiyadeed iyo kuwa siyaasadeed xilli la filaya in sanadkan gudihiisa ay doorasho ka dhacdo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga, ay weli ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo ciidamada jabhadii Tigrayga. Waxaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan xuduudka Oromada iyo Axmaarada gudaha wadanka Itoobiya, kuwaasi oo khasaare kala duwan laga soo sheegayo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan bay taas ayaan kusoo gabagabeynaya wartabinteenii labaad ee warbaahinta Libdha. Warkan warkaaga intan ku kulmi doono, Ramadaan Kariim.